Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed oo YouTube channelkeyga iyo weliba Facebook pagekeyga ku xidhan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo taabuuga, dhibaatooyinka ay u leedahay caafimaadka, iyadoo waayadan dambe soo badanayeen dhalinyarada isticmaasho tubaakada taabuuga, weliba iyagoo aaminsan in ay caafimaadkooda waxba u dhibeynin. Taabuuga waa nooc ka mid ah tubaakada aanan qeecin ama smokeless tobacco. Ee dunida waxaa laga qoray maqaalo caalami ah, taasoo loogu hadlayo dhibaatooyinka ay u leedahay caafimaadka. Wadanka ugu badan ee laga isticmaalo waa dalka Hindiya, oo ah dalka lagu sameeyey tubaakadaasi. Daraasaad laga sameeyey dalka Hindiya ayaa lagu xaqiijiyey in 40 second weliba ay u geeriyoodaan dhibaatada tubaakada. Smokeless tobacco ama tubaakada aanan qicin dhowr nooc ayaa loo sameeyey. Waxaa ugu caansan chewing tobacco ama sniff tobacco. Chewing tobacco waa tan hadda shaashada a ugu jeedaan. Soomaalida waxay u yaqaanaan tubaako shiishiid ayay u yaqaanaan. Sidoo kale sniff tobacco ayana maalmahan dambe dhalinyarada waxay ku magacaabeen taabuu. Magacaan dhinaca iyo Hindiya ayuu noogu imaaday. Marka dhammaan tubaakooyinka afka la geliyo waxay ka kooban yihiin in ka badan 28 oo kiimika oo sababa kansarada ee noocyadooda kala duwan. Marka dhakhaatiirta ama bahda caafimaadka waxay ku magacaabeen carcinogens ama kansar sababayaal. Marka waxaan rabaa inaan idin magacaabo kiimikooyinkaas ku jiro tubaakada ama taabuuga ku jiro magacyadooda, kuwa ugu badan magacyadooda ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka waxa ugu horeeya tobacco specific nitrosamine, sidoo kale formaldehyde, yani acetate aldehyde, arsenic, benzyl pyrene iyo nickel iyo cadmium. Dhammaan kiimikooyinkan aan hadda idin magacaabay waa kuwa ugu badan ee ku jira tubaakada, kuwaasoo sababa kansarada ee noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaa ku jira nicotine. Yani qofka ama balwadaas leh wuxuu yani ma ka maarmi kara saacad ama daqiiqad gudaheeda, ma ka maarmi kara, markasta wuu tabayaa. Taasna waxaa u sabab ah sunta nicotineka ku jirta tubaakada ayaa high addictive ah. Marka rabaasho xoog badan ayay ku sababaysaa qofka. Marka isticmaalka tubaakada waxay leedahay dhibaatooyin caafimaad oo deg deg ah oo markaas ku saameynayso, iyo kuwa muddo dheer kadib ama dhibaatooyin fog oo sanado markaa isticmaashid kadib aada arkaysid. Marka waxaan rabaa inaan ku hormaro dhibaatooyinka caafimaadka oo deg dega ay leedahay taabuuga ama tubaakada. Waxa ugu horeeya, qofka addict ayuu noqonaya, wuu la qabsanaya, ma ka maarmi karo, yani maskaxdiisii ayaa baranayso, markasta wuu u baahan yahay. Sidoo kale garaaca wadnahaaga zaa'id ayuu noqonaya. Haddii garaaca wadnahaaga uu zaa'id u noqdo, waxaa khatar ugu jirtaa in maskaxdii ay dhiig kaaga furmato ama stroke oo kugu dhaco. Sidoo kale waxaa khatar ugu jirtaa in heart arrest ama cardiac arrest, wadnihii inuu shaqadii uu gabo ama dhimasho deg deg inay kugu imaado. Sidoo kale qofka hurdadiisoo yaraata ama caajis ama awoodaadoo daciifta. Sidoo kale madax xanuun ama welwelna way leedahay. Okay, intaas kadib haddaan u gudbo dhibaatooyinka fog ee leedahay taabuuga ama tubaakada. Haddii aad balwadaas aad sii wado, isticmaalkiis sii wado, waxaa khatar ugu jirtaa cudurada soo socdo, sida kansarada noocyadooda kala duwan, sida kansar ku dhaca afka ku dhaca, sidoo kale kansarka ku dhaca dhuunta ku dhaca, iyo weliba kuwa sambabada ku dhaco, iyo kansar ku dhaca pancreas, iyo weliba kuwa stomach ama kansarka caloosha ku dhaco. Sidoo kale waxaa khatar ugu jirtaa cudurada ku dhaca ciridka ama gum disease. Taasna waxaa u sabab ah sunta nicotinka ku jirta tubaakada ayaa waxay affect garaysaa ama ay saameysaa ciridka, waxay ku sababtaa inuu caabuq ka dhasho meesha. Marka sidoo kale ilkihii midabkoodu isbedela, okay, ama awoodda ilkihii oo yaraata, deedna daata waqtigooda la gaarin. Okay, sidoo kale waxaa khatar ugu jirtaa cudurada ku dhaca wadnaha ama heart diseaseka ayaa khatar ugu jirtaa. Ragga balwadaas leh waxaa soo wajahdo infertility ama dhibaato xagga taranka ayaa soo wajahdo. Inta badan ee ma soo saaraan sperm caafimaad qabto, ma soo saaraan. Taasna waxaa ka dhalanayso in ay awlaad dhali waayeen ama infertility problems ku yimaado. Sidoo kale iyana dhanka dumarka ah, dumarka isticmaalo balwadaas waxay khatar ugu jiraan eegana in ay awlaad ay dhali waayeen ama infertility, khaasatan dumarka markay uurka ay leeyihiin. Hadday isticmaalaan taabuuga ama tubaakada, ubadka ama caruurta ay dhalayaan Waxay dhalayaan caruur aan waqtigooda dhamaystirnayn ama miisaankooda dhamaystirnayn. Marka intaas aynu kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.